Ayaantan oo dhan waa tii laysku haystay, waa la joojiyey. Yaa joojiyey? Koonfur Galbeed maa joojisay? Maya. War ninkii maaragtay dhagaxaanta keenayaa maar telefoon loo soo diray, asagiyaa telefoon loo soo diray, xildhibaan Aaminadaa telefoon loo soo diray, injineerkiyaa telefoon loo soo diray, ninkii fundiga ahayaa telefoon loo soo diray. Kubi kash ma laha laal. Shalay galab been intuu soo sheegayo dadkaas anaa qancinaya intuu dhahay, dhul anaa siinaya, anaa u bedelaya kan. War naagtan naag waayeel ah, curyaan inay tahay in kala ma ogi, gabadheedaa haysa, Hawo Elo waa la yidhaaha. Maxaa loo dhacayaa masaakiinta? Maxaa loo dhacayaa? Qandaraaskan si maaragtay guryahan dhisan oo hadhowdii video loo geliyo maaragtay, ilan waxaa caddeynaa loo baahanya wasaaradda waxbarashada. Qandaraaskan wasaaradda waxbarashada ayaa kusoo dhacoyaa budgetkan World Bank ayaa dhiibaysa wasaaradda waxbarashada. Marka tan wasaaradda waxbarashada gooniya ay ahaanaysaa. Marka amniga yaa sugi lahaa horta sideedaba? Ciidamadii heegan ay u yihiin, taliyaha militariga iyo taliyaha daraawiishta awalo ma habeen iyo maalin marwaxod camal u wareegaya awalba. War taliyaha daraawiishta oo saas u wareegaya wuxuu damcay wallaahi inuu bedelo, waayo amnigile si faraha uu bixiyo Al-Shabaab le maaragtay say u noqoto magaalada. Waayo laguhu ka xiray, sababtoo ah ciidamada daraawiishta koontarooladay joogaan magaalada maaragtay ayaa maaragtay dhexdeeda ayay saas u wareegayaan habeenii maalin. War ciidamadan baabuur, hal baabuur ay qabeen, baabuurkii waa la qarxiyey, asagoo $85,000 qaatay ayaa maaragtay $1,000 ma dhiibi kara miya? War annagoo maaragtay shuqul aan kula hayn degmada Diinsor deegaan ahaan lay ugu soo jeedna ayaa $1,000 dhiibnay, asaga ma dhiibi kara miya? Deegaanka amnigiisa soo kuma shaqaynayaan dhalinyaradaas? Shalay muxuu la cabaadayo maaragtay xasay halayga bedela muxuu lahaa? Amniga ilama shaqaynayo soomaa? Asaaba diidan maanta. Ishaa mudday muxuu dhahay? 20 jeer aan isqaabilnay uu amiire ayuu igu codsaday inaan usoo qaadoon keeno. Waa usoo qaaday, waa keenay, waa la shiray, dibaan u celiyey. Ninkaas marka nin caadi ah ama nin mas-uuliyad saaran, nin maaragtay guddoomiye waaye la dhihi kara ma yahay waay. Marka aniga waxaan ka cabsanayaa hadda reer Diinsor meelahaas markuu soo marayo wayba ka cabsadaanba, ama iska kaa qarxiyaaba, asaga laftiisa ama iska kaa qarxiyaa. War qaraxan hadda bannaanka waay, laakiin amniga yaa laga sugi waaye? Asaga waay. Amniga qofka diidan yaa waay? Asaga waay. Runtaa la isu sheego, reer Diinsorow, been been iyo inaa isxamataan waa taqaanin, laakiin runta inaa isu sheegtaan marna ma taqaanin. Runtaa la isu sheego. Alla ka cabsiga ayay u dhowyahay. Alkadbu xaaraam walow bilicbin yiri rasuulka. Been dheedheel hataa looma sheegi karo. Marka Ilaahay laga cabsada, runta hala sheego. Amnigiina dan idinku jirta. War amni la'aanta dan idin ma ahan. War qaraxan maanta boorsamiinta waay, bannaankaasaa lagu riday. Aye, magaalada inuu soo socdo ma diidaysa adiga? War dadka magaalada joogaan oo Al-Shabaabta ah hala qabtay, hala xareeya haddii la dhahay, waa la diiday, waa laga hor yimid. Ma la yeelaya la dhahay. Qofkii lasoo qabta waa sii deynayaa, qofkii lasoo qabta waa sii deynayaa. Marka haddaba waxaan idin leeyahay, aad iyo aad baan uga xuma in shacbiga iyo ciidamada laftoodii la khalkhalgeliyo. War cadownimaha la isugu ogaado. Al-Shabaab awalba baynabiyey laguma degana degmada Diinsor, qori caaradiisaa lagu deganaa, mar walbay soo weerari jireen. Imisaa qofaa nooga dhimatay, imisaa nooga dhaawacantay, laakiin iskuma dhex jirin shacabka iyo shabaabta. Maanta shacabkii iyo shabaabta isku dhex jiraan, way isku dhex milmeen. War wuxuu ku cudur daaranaya la yidhi maarata waana lagu xirayaa, intaana lagu xirayaa, kan waaye.
Ayuu leeyahay Ibraahim Dhurre, saaxiib sare. Adiga horta baxba, ani maxaan kaaga baanay? Adiga niicda kama helo. Aniga hal qof waa ogola, Axmed Aadan hadduu soo galo soo aflagaadeeyey, laakiin qof kale uguma dulqaadanayo marnaba. Yaan la isku dayin. Axmed Aadan magaciisaan haystaa, Ibraahim Dhuraa la yidhaaha ninkaan. Axmed Aadan isaga miya? Maxaa ka khuseeya? Alxaasil, aad baan uga xumahay. Waxaa la yidhi taliyayaasha ciidamada qalabka sida, waxaa la yidhi sigtaa ma noola. War iyagoo dagaalamayaan le ciidamada hadday dhintaan waxba maaha, awalba waa la dhiman lahaa. Laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun, yidhi Ilaahay. Saacaddan saacad laguguma daraay, laakiin waxa ayaan darra ah cadowgaagi intuu qarax kuu soo qaado meesha adiga aad maaragtay xero ahaan ama maarata control ahaan aad u joogto ha kuu gelsho, taasaa ayaan darra ah. Ha lagu soo fasaxo magaalada gudaheeda ayaa ayaan darra ah. Warnimayow, qaraxan waa dhacay, wax walba Ilaahay xaggiisay ku qoran yihiin. Magaaladan amni la'aan, magaaladan amni ma lahan. Shirka amniga in loo fadhiistana waa diiday guddoomiyaha. Al-Shabaab ay arkaysaa buu yidhi. Hadday aragta Al-Shabaabta mar tallaaba iga qaadayaan. Saaxiibaa nahay hadda. Marka amni in looga hadla ma ogola. Alxaasil, taasaa la leeyahay qodobkaas qaraxii saaka waxba dad Ilaahay kuma gaarsin, alxamdulilah. Taasaaba nicmatu rabbi ah. Taas halkaasaan ugu gudbay. Baaq ayaan u jeedinaya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo qandaraaslaha maaragtay oo dugsi sare ayaan dhisayaa uu leeyahay maaragtay Koonfur Galbeed. Magaciisa maxaa la dhahaa? Ibraahim Kerow oo NGO ga raada ninka maaragtay oo NGO yaal badana oo contracta badanna qaadanaya. Ninkaasaan la hadlayaa. Contractiga adaa qaadatay, aamanana 15,000 aad siisay, deegaanka adaa u dhalatay, iga hormare tagaa tiri. Deegaankaasaan wax ka dhisi rabaa, guryo dhisan ayaa maaragtay ku dhinac qabsan rabaa weliba. War dugsi sare haddii la dhisayo waxyaaba badan u baahan yahay. Dugsiga sare waa la og yahay degmada Diinsoor dugsiga sare islaam biitooniyad ah ayay joogi jirtay, hebelay gulwada ay joogi jirtay, waa la ogyahay, macruuf waay. Musqulo laba ah ayaa loo baahan yahay. War idinka waxaa waaye inaad wax cuntaan ma ogiya, inaad wax samaysaan ma rabtaan. Runtaan idin sheegaya, meeshanna meel dad leh waaye. War markay ugu badato 500 ama $1000 waaye maaragtay beerdooyo oo qof uu leeyahay oo dugsi sare waadax ah ku dhismaysa. War 10 dugsi sare ka yar ma anficaysa degmada Diinsoor. Haddaad rabtaan inaad dugsi sare aad dhistaan, Ibraahim Kulow maala Kerow, Ibraahim Kerow, Ibraahim Kerow, haddii aad rabto inaad wax dhista ama wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed qandaraaska idinkaa soo qaadateen budgetkan, wasaaradda waxbarashada federaalka idin soo siisay, World Bank ayaa lacagta dhiibooya. War ma rabna annaga shacabkeeni maaragtay in la barakiciyo ma rabno. War naag 80 jir ah ayaa la dhacoyaa, gabar aabbaheed suldaan ahaan jiray oo maaragtay muddo waddanka usoo halgamay ayaa la dhacoyaa. War waxaas oo dhan meel lagu murunsan yahay horta maxaa geeyeyba iskuulka? War be iyaga idinka haddaanan aqoonin anaa idin haya beerdooyo. Lacagta baxsada, dugsiga sare meeshaas ku dhisa. Dhul dad uu leeyahay in la qaxiyo maxaa keenay? Maamadaas in la maaragtay hadda la wado oo maaragtay meel cidla ah lagu tuuro oo maaragtay oofka aan la geeyo, wax dad qabta maaha yahay.
30 iyo dhowr sano meeshay deganeed waay. War Ilaahay ka cabsada. Wasaaradda waxbarashada federaalka, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, qandaraaslaha Ibraahim Kuno, Ibraahim Kerow, Ibraahim Kerow, Ibraahim Kerow. War Ilaahay ka cabsada. War risaq waa la helaa. War dadka idinka aad maaragtay ka gelaysaan meeshan iskuulu ka dhisnaa hortiini. Jarmarka wuxuu ku leeyahay Diinsor ammaankeeda seef waay ku leeyahay. Adiga taabici haddaad tahay, aniga ma yihi. Qarax maxaa ridi? Seef waay aad leedahay. Alxaasil, waxaas ka gudub. Wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo qandaraaslaha Ibraahim Kerow, waxaan idin sheegayaa, waxaan idin sheegayaa, waxaan idinkaga digayaa, waxyaabaha idinka aa wadaan wax soconaya maaha. War waxaad dhisaysaan, waxaad dhisa bannaankaasuu dhisa meel meelba haddaanan u haynin iyada, haddii oo maaragtay sartaas in lagu garab qabto oo maaragtay kuwana maaragtay annaga aan dhisnay inaad dhahdaan oo saas lacagta aad ku cuntaan haddaan rabtaan, ma soconayso. Waa la diiday taas, waa kusoo horjeednaa. Deegaankan kusoo jeednaa anaga, waa diidnay taas. Aamina lay soo dirtaa iyo Cali lay soo dirtaaba, waa kusoo horjeednaa taas, waa diidnay. Haddaba waxaan leeyahay wasaaradaha mas-uuliyadda saaran, shacbiga in lagu dhibaateeyo keliya maa usoo dirteen xildhibaan Aamina? Shacbiga degmada Diinsoor in lagu dhibaateeyo keliya maa maaragtay?